Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ramadaan cusub iyo barnaamijkeena diiniga oo cusub. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe saar barnaamijkeena diiniga ahay aanoo bilaawanayo. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkiina Taqwa Soomaaliya Channel. Maanta iyo video cusub. Videoga yaasha aa kasoo hadlay waxay ahaayeen 10-ka ugu dambeeyey oo amba iskale 10-ka saxaabiyad oo loogu bishaareeyay jannada. Waana kasoo wada hadalnay qisooyinkoodana, aada qof saxaabi walba uga faa'iidnay wax badan. Fa maanta waxaa ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala, 11-da, yani inta ka dhiman Ramadaanka, hadduu Ilaahay yidhaa 21-da beri oo ka dhiman Ramadaanka. Waxaa rabnaa inaan ka hadalno su-aalooyin oo badan oo mujtamaceena haysta, su-aalooyin oo badan oo anaka naftirkooda jawaabo u weysanahay, ayo su-aalooyin oo badan oo yani istifhaam ku jira, yani why ku jira su-aal kasto. Fa maanta waxaa ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, su-aal aan ka jawaabi doonaa, insha Allahu tacaala, oo ah niman badan inay ka heli doonaan laga yaabaa jawaabtaasi, oo ah sababta diinta Islaamka ugu sharciyeysay ninka inuu guursada afar xaas. Fa dad badanaa jiro ku farxaaya, niman badan, dad badanna oo ka xanaaqayo, oo u badan yahay dumarka, oo ani xataa ku jiro. Laakiin maanta waxaan ii sheegaa xikmadda ku jirto inuu Islaamka amba Ilaahay subxaana watacaala ugu sharciyeeyey oo ugu fasaxay inay nimanka ay guursadaan afar xaas. Horta kow, intaa su-aashaasi ka jawaabin, waxaa rabaa inaan ii sheego sida u dhahin Taqwa waxay ogoshahay, ma ogoshahay Taqwa inaa lala guursado? Horta aan jawaabtay waxaa waaye eena ahaa doontaa haddaa aa guursado oo Ilaahay yidhaaho oo yacni aa guursado nin taajir ah. Jawaabta dhegeysta. Hadduu yahay ninkaa guursanaya nin taajir ah oo iskaafiya gurigiisa, ilmihiisa, naftayda aniga, oo mas-uul qaadi kara, oo yacni guri ah ani deganahay, ani leeyahay, oo igu qora, oo wax kasta aa raba maanta aa ka heli karo, oo nin oo bangigiisa lacag ka bixinin ah, oo hadhowta ilmahayga u cabsanaynin, ninkaas waa u ogolahay inuu laba, saddex, afar oo guursado, wax kama qabo. Laakiin yani dhinaca yani ka diidayo waxaa waa aniga ninka maanta hadduu yahay nin faqri ah, faqri ma ahan, yani nin shaqaysanayo, quut yoomkiisa helayo, laakiin oo hanti badan haysanin, oo maanta ani iyo naftayda iyo caruurta iyo waxa dhan kaafi karin, kaasi camal yacni maanta naag kale haddoo guursado, halkii dolaroo nus dollar iyo nus dollar niisiiha. Taasna waa qalad aslan. Diinta Islaam, yani Qur'aanka Kariimka waxaa dhahayo: "Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida." Fa ninka maanta hadduu ka cabsado inuu cadil sii waayo labada xaas, halkiisa aa ugu fiican. Fa maanta jawaabtii galaynaa oo dad badan ku farxi doonaan. Kow waxaa waaye tan koowaad inuu Islaamka xarimay zinada. Waa ogtihiin, yani zinada diinta Islaamka way xaaraantimaysay zinada, xataa waxay leedahay jald, waxay leedahay cuquubaad aad u badan. Fa sida Islaamka diinta, yani sida Islaamka diinta Islaamka ee ugu yareyso zinada, Ilaah subxaana watacaala wuxuu soo sharciyey ninka inuu guursado afar hadduu yahay nin oo naaga badan jecel. Yani niman waxaa jiraan oo fagfag badan oo tan shukaanso, tan shukaanso, tan la macsiyeyso, tan la macsiyeyso, intoo macsiyeyso lahaa inuu guursada uroon. Taasi waa kow. Waxaa waaye zinada sida Islaamka ugu badan oo ugu yaraado aa loo fasaxay ninka inuu guursado xaas labaad. Ta labaad, nimanka qaar waxay fiiriyaan jirka naagta. Fa maanta naagtiisa haddoo arka, naagtiisa waxaa ahayd stellati oo arooso labadood markay usoo tuurtay ee naqatay fuucaati, taasi camal waxaa laga yaabaa ninka inuu mid kale ka arooso. Laakiin taas sabab ma ahan, weli sabab ma ahan inuu naag kale ka arooso. Wuxuu gey karaa gym, way iscaatay kartaa, wax kastay samayn kartaa. Laakiin taasi yani sidoo nimanka ay u fahmeen Islaam, yani zawaajka ma ahan mutcad jasadi ah, yani inaa baashaashid leh ma ahan, laana naag kasta way wada saman yihiin, naag kastana jirkeed way kala bedelmaayo, naag kastana isku yani same same waa, wax oo kala bedelan maanta ma laha. Ninka waxaa fiican, sababta labaad waxaa waaye ninka inuu fiirinin jir oo fiirsho xaas fiican, tarbiyad fiican, caruur fiican ee u dhasho, ilmo saalixiin ee sida u koriso. Taasi waa tan labaad. Tan saddexaadna waxaa waa mar walbo.
Yani waxaa waa jawaabooyinkan ha u maleeyin jawaabooyinkan igu fasaxay inaa guursatiin. No, waxaa waa jawaabooyinkan kasoo bixi kartiin. Waa mar walba ninka sida Islaamka oo ka dhiga naagaha dhan caadiliin oo xuquuqda loo siiyey, waa inuu ninka naagihiisa dhan oo ka dhiga caadil oona xuquuq siiya. Xaafadaasi A haddoo geeya xabad bataati ah, waa xaafadda B oo keena xabad bataati. Ma ahan xaafadda A haddoo geeya xabad yaanya, xaafadda B oo keena kartoon yaanya. Taas ma ahan cadil. Tan afaraad waxaa waaye inuu tacadudka waajib ahayn. Niman qaara waxaa ku dhahayo, "Aniga diinta ii banaysay inaa afar aa guursadaa." Waa ognahay diinta inay kuu banaysay, shuruudda, shuruud iyo wax kasta waa ognahay, wax kasta waa ognahay, laakiin ma ahan waajib ku saaran inaad guursatid haddaa maanta oo cadil samey karin oo xuquuqda iska dhoori karin labada xaas, xaastaada yacni iido xaqeeda iska dhoori karin, xaaska naag kaleet waxaa raadsataa baad meesha qalad ku jirtaa. Ma ahan ha ka raacin diinta Ilaah, yani diinta Ilaaha kuu baneeyey, yani Ilaaha ku siiyey, Ilaaha kuu ogol, waxa dhan waa ognahay, laakiin waa inaa kasoo baxdid xuquuqdooda horta ko. Fa dad muslimiin badanaa jiro oo weligooda xaaskooda la guursano, xayaat nolol oo fiican oo deganna ay ku jiraan. Tan shanaad waxaa waaye naagta dumarka, yani nimanka sida oo ay sharciga sheegayaan, yani waxay naago badan u rabaan, yani rabitaankooda badan, tamaam, mar walba naag inay ay rabaan. Laakiin naagta waxaa jirta asbaab oo ka mancayso mar walba ninkeeda inay u tagta, oo kamid ah caadaa ku dhici kartaa, oo dadka qaar 10 beri, 7 beri u ah, haddana way dhali kartaa, oo ah maxaa la lahaa, 40 beri. Fa waxaa laga yaabaa ninka inuu qabo hawas oo naag laazim naag inuu u tago waa 24 hours. Fa saas aa Islaamka ugu baneysa intoo zine iyo suluug amba akhlaaq oo xun oo aadi lahay inuu oo guursado. Tan lixaad waxaa waaye, laa samax Allah, haddee tahay naagta naag oo dhaleynin, ma dhasho ah, ma dhihi karno qof ma dhasho eh ma jirto, Ilaaha u qorin, laakiin haddee tahay naag caqiim ah oo dhaleynin, ninkeeda markaasi waa loo ogol yahay inuu guursado, liana sabab weyn oo haysta Ilaaha weyne inuu la guursado naagtiisa. Haddee kaleeto tan toddobaadna waxaa waaye haddee naagta ee qabto jiro oo mathalan waxaa ah shalal ee qabtaa, waxaa waaye jiro adiga oo yani khidmada ninkeeda mar walba uu yani ma sameyn karto, yani ninkeeda hadduu u baahdo wax ma sameyn karto, gurigeed ma ka adeegi karto, ilmaheed mas-uul ma ka naqon karto, waxaas camal, laana way jiran tahay. Taasi diintu way u banaysay inuu naag kale oo guursado. Haddii ninka naagta aan dhehey, haddee taa naag akhlaaq xun, yani mathalan ninaa naag guursaday, naagtan waxaa waa naag kulul, aad u kululo, firkiisa caahayso, dadkiisa caahayso, wax kasta caahayso, awlaada garaacayso, asaga xataa haddii rabto marmar tumayso, yacni naag aad iyo aad u kulul oo afkeedaba isqabsanaynin, haddee taha naagtaasi waa lala guursan karaa. Fa intoo furi lahaay waa lala guursan karaa. Waxaa laga yaabaa inay markaasi qabowdo, yani anaa ku daro inay qabowdo, laakiin kuleelkeeda badan haddoo arka ninka oona awlaaday u leedahay oona rabyo ina naagta oo furin, fa naag kaloo guursan karaa. Tan kaleeto waxaa waaye ninka naag kale haddoo guursado waxay u tahay raaxad. Midda koowaad see camal waxyaalo badanaa laga qaadaa. Horta koo, yani maalin kasta ninka guriga ma fadhiyaayo, yani maalin xagguu aadaa, maalin intuu aadaa. Weli hadduu aroos afar aawa karono, maalin intuu aadaa, maalin kale inta inta inta, yani 4 beri kadib aa lagu imaahaa. Taasna waxay kutusee yani waxaa gali kartaa stress dhan ma lahan, nolol qabo waa ku jirtaa, singlenimadaha afartaas beri, saddexdaas beri, halkaas beri soo xasuusanee. Yani Islaamka u baneysay. Sababta kaleeto waxaa waaye oo Islaamka ugu baneysay liana raaxad ah waxaa ugu jirtaa. Midda koowaad waxyaalo badanay ka qaadee, aad cashiqade, quraac kari, wax kasta lagama rabo 24 hours inay wax karisid, yani adiga aa isku mashquuleysid. Fa taasna sida sheegaya culummada qaar waxay u tahay naagta koowaad raaxe u tahay in lala guursado naag labaad, fa ajir oo raadinaa. Fa ninka mathalan haddoo yahay nin mudawace, nin oo haddoo yahay nin oo shiikh ah, amba oo jirta naag oo agooman haysato, oo qof oo biile oo haysanin, oo miskiin iska ah, amba naag mutallaqad ah oo ilmo yaryar leh, oo qof yani naagtaas wuu guursan karaa qoftaasi sidoo ajir u qaato, sidoo ajir iyo racaayad oo u qaato.
Jawaabta ugu dambeysana waxaa waaye oo naag iyo ninba ka hadli karin inuu Ilaahay subxaana watacaala oo fasaxay cibaadkiisa muslimiinta inay guursadaan nimanka afar xaas inay guursadaan. Ilaahay subxaana watacaala oo fasaxay. Fa Ilaahayna wuxuu fasaxay, qof ka hadli karto amba qof diidi karto, ani ahaat amba ininka ahaatiine, ma jirto. Fa insha Allah tacaala videogan aan rabo inaa wax yar iniga fahansiiyo, laana waxaa arkay dad badan oo mar walbo ka hadlaayo tacadudka, naaga badan nimanka iska furaayo, naaga badanoo wax badan sameehayo, naaga badan furitaan dalbahayo ninkeeda haddoo la arooso, mana fiicna. Taasna xukumkeedana gooni waaye. Naagta ninkeeda furitaan ka dalbato, yacni xukum adag ee leedaha taas. Fa mar walba waxaa fiican ina Ilaahay ku tawakashid oo Ilaah subxaana watacaala dhammaantayna singleyaasha gabdhaha eh oona wada siiyo niman naagana la guursahaynin oo damci doonin, insha Allah yaa rabbi alcaalamiin. Marka videogeena intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad ku mahadsantaha daawashadaada quruxda badan. Jazaaka Allaha khayr. Sidaa hore ugu socdo channelka, ka ilaawin subscribe, like, share. Asalaamu calaykum.